Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee maanta oo ku furmay 143 xildhibaan waxaa shir guddoominayay Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana lagu sii ambaqaaday dhammaystirka ka doodista xeerka qoondada haweenka. Guddoomiyaha Guddiga Wadajirka ku-meelgaarka ee sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey qodobada ka hadlaya saamiga qoondada haweenka ee xeerkan ku jira.
24%-ka haweenka ku jira baarlamaanka hadda, tirada haweenka baarlamaanka ku jiro markii la xisaabay waxay noqotay kuwii rag la soo tartamay iyo kuwii aan lala tartaminba waxay isku noqdeen 24% markay fadhiyaan hadda. 24-kaas oo haweenka ah inay muxuu ahaa reserved seats ay noqdaan, kuraas haweenka u xayiran oo haween keli ah ku tartamaan. Qodobka laidin soo jeediyey marka waa kaas, reserved seats. Wuxuu sii caddaynayaa kii kale u caddaynaya. Marka labada qodob way isla socdaan. Party list systemka waxaa laga rabaa inay xisbiyadu soo jeediyaan iyada oo la fulinayo qodobka 23aad farqadda afaraad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa tilmaamay in muhiim ay tahay in dumarka xuquuqdooda ay helaan maadaama ay diinteena suuban farayso.
Xuquuqdaasi waxaana laga rabaa annaga inaan siino. Waxyaabaha hadda aan ka hadlayno waxaa waaye seen ku siin karnaa xuquuqdooda ayaa laga hadlayaa. Haddaan meermeerino aan dhahno xisbiga ha soo gudbiyo, oo aan meermeerino aan dhahno beeshii gabadh ka timid ha soo gudbiso, baarlamanka mas'uuliyaddaa saaran. Rasuulka salawaatullaahi calayhi wasalaam waa la socotaan xadiiskii wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can racyatihi." Idinka mas'uuliinaad tihiin. Mas'uuliyadda dadka qaar waxay yidhaahdeen qofka hadba derajadaadii meesha la geeyey ayay mas'uuliyaddaadii la egtay.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa cod u qaaday soo jeedinta guddiga ahayd in kuraasta haweenka ee ku jira baarlamaanka oo ah 24% doorashada soo socota ay dumar oo keliya ku tartami karaan, sida natiijada codaynta uu ku dhawaaqay Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray.
Xeerka qoondada haweenka sida guddiga ay soo jeediyeen waxaa ogol u codeeyey 134, waxaa diiday 7 cod, waxaa aamusay 2. Sidaa daraaddeed xeerkaasi sidaasuu sax ku yahay.
Xeerka ka doodista qoondada haweenka ee doorashooyinka qaranka waxa uu qayb ka ahaa afartii xeer ay sameeyeen Guddiga Wadajirka ku-meelgaarka ee sameynta xeerarka dhammaystirka sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana shalay ay bilaabatay ka doodistiisa maadaama ajandaha kulanka shalay uu ahaa. Dhowr iyo 30 xildhibaan oo isqortay oo doonaysa inay fikirkooda ka dhiibtaan xeerkan qoondada haweenka ayaa waxaa ka haray dhowr iyo toban xildhibaan oo maanta lagu sii ambaqaaday kulanka guud ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Dood dheer kadib ayaa markaasi la isku raacay in cod loo qaado, taasoo xildhibaanada badankoodna ay u codeeyeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.